Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausali wausalimu cala almabcuuhi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Waa kitaabkeennii Allu'lu' walmarjaan fiima itafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariya wa Muslim, waana darsigeennii 72aad, wuxuuna ka bilaabanayaa 1416. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: baabu istixbaabi alruqyati min alcayni walnamlati walxumati wannadra. Baabun wuxuu baabu yahay istixbaabi aruqyati, ruqyadii iyo kutufidii laysku tufayey adkaarta iyo aayaadka qur-aanka inay sunno tahay, min alcayni isha layskaga tufayey, iyo wannamlati namlada layskaga tufayey. Namla waxaa la yidhaahdaa waa finan kasoo baxayay ruuxa, yacni oofta kasoo baxayay oo dhanka yacni markaa gudaha u dilaacayay, kaas baa marka namla la yidhaahdaa. Soomaaliduna caana docotay u sheegi jireen. Iyo wanamlati namlada in layskaga tufo, waa cudur oof wareenkoo kale ahaabuu ah. Iyo walxumati, yacni bahalka hoose qaniyadiisa, yacni in layskaga tufo suntiisa. Iyo wanadrati fiirada, yacni ruuxa marka la fiiriyo ishu saameynta ay ku leedahay, iyadoo laga daweynayo in markaa qur-aankii iyo adkaartii lagu akhriyo. Xadiisu Caaisha can ilaswad bni Yasiid annahu qaala, wuxuu yihi: sa'altu Caaisha, Caaisha ayaan weydiiyey, can iruqyati, ruqyada iyo kutufidda layskaga tufayo, min alxumati, qaniyada bahalka hoose layskaga tufayo iyo suntiisa, abeesada iyo dibqalooca iyo maska iyo waxaa la midka ah. Faqaala wuxuu yihi, faqaalad waxay tiri: rakhasa nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu ruqseeyey, ummadda u ogolaaday, alruqyata kutufidda, yani marka layskaga tufo, min kulli dii xumatin, shay kastoo sun leh qaniyadiisa, yacni sunta ka hadhay in layskaga tufo oo ruqyo sharciya iyo adkaar layskaga tufo ayuu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh ogolaaday. Macnaheeduna waxa weeye hadduu nebigu ogolaaday sala allahu aleyh wasalam, wuu jideeyey, waa mashruuc. 2193. Bukhaarina wuxuu ku warinayaa baabu ruqyati alxayati waalcaqrab, 5741. Xadiisu Caaisha radia allahu canha ana nabiya sala allahu caleyh wasalam kaana yaquulu lilmariid, nebigu ruux jiran hadduu booqdo wuxuu ku odhan jiray: bismillaahi, magaca Ilaahay annagoo cuskanaynaanu kugu tufaynaa, turbatu ardina haadihi, midanina turbatu ardinaa, dhulkayaga caradiisii iyo ciiddiisii waayo. Fartaas murdisada intuu ciidda saa u daro buu qofkii saa u taabsiinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haadihi midaani turbatu ardinaa, dhulkayaga ciiddiisii iyo caradiisii waayo. Biriiqati bacdinaa, barhkayo kutufidiisa iyo yacni markaa uu ku tufo, yashfi wuxuu daweeyaa, saqiimanaa, kaayaga jiran buu daweeyaa, biidni rabbinaa, rabbigayo idankiisuuna ku daweeya. Adkaarta iyo awraadda midka annaga naga mid yihi midka jiran uu ku tufo ayuu ku daweeyaa, idanka Ilaahay buuna dawada ku helayo, dawada iyo dabiibka Allah haya. 2194 baa Muslim uu ku warinaya. Baabu ruqyati nabiyi sala allahu aleyh wasalam baa Bukhaari ku warinaya, 5700 yani iyo 45. Xadiisu Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: amaranii rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i faray, ow amara wuxuu faray, an yustarqaa, yacni in tufid loo dalbo oo lagaga tufo, cid ku tufta loo dalbo, min alceyni isha. Caaisha wuxuu ku yidhi, yani markaa il baa ku haysa, isku tuf. Muslim baa warinaya 2195, Bukhaarina 5738. Xadiisu Umu Salama, Umu Salama waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana nabiya sal allahu aleyh wasalam, nebigu ra'aa wuxuu arkay, fii beytihaa, yacni Umu Salama gurigeeda dhexdiisa wuxuu ku arkay, jaariyatan, gabadh yar oo addoona, fii wejhihaa, wejigeedana waxaa ku sugan, safcatan, barabaro, haaro iyo goobooyin wejiga ah baa ku sugan. Dumarka yacni koodadka iyo wejiga iyo meelaha madoobaadii haaruhu ay ka fuulaan waay.
Waxaa kaloo dadka qaarkood ay u yaqaaneen dharmaanna u yaqaaneen. Haarahaas buu ku arkay nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi: istarquu laha, yacni cid ku tufta u raadiyo u dalba, fa ina biha nadra, yacni eegmo iyo fiirin la fiiriyey ishii bini aadamka ku jirtee ha lagu tufo buu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka haddii astaamahaas iyo calaamadahaasi ay muuqdaan, waa nooc ka mida yacni ruuxaas il inay hayso, saa darteedna markaa qur-aanka iyo sunnada lagu daweeyo. Muslim wuxuu ku warinayaa 2197, Bukhaarina wuxuu ku warinayaa 5739. Baabu jawaasi akhdi al ujrati, ujro iyo mushqaayad in la qaato oo lacag lagu qaato inay bannaan tahay, cala ruqyati, ruqyada iyo kutufitaankii laysku tufayay, bilqur'aani, qur-aanka, iyo wal adkaari, adkaarta laysku tufayay, in yacni qofkii raaqiga ahaa ama adkaarta iyo qur-aanka akhrinayay qofkan buka ku akhrinayay inuu yidhaahdo xalay siiyo, yacni waa shay bannaan. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: indalaqa, waxaa baxay, nafarun, jamaaco oo min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii nabiga ka mida, fii safratin, safar dhexdii bay baxeen, safarkaasoo saafaruuha ay safreen. Xataa idaa nasaluu, markay degeen, calaa xayin, qabiilo ceelkoodii iyo deegaankoodii ay deganaayeen dushooda markay degeen, qabiiladaasoo min axyaa'i alcarabi, qabiilooyinkii carbeed ka mid a, fastadaafuuhum, martisooryo iyo martigelin bay ka dalbadeen. Fa aba, way diideen, an yudayifuuhum, inay martigeliyaan oo marti sooraan way diideen. Faludiqa, waxaa la qaniinay, sayidu daalika alxayi, yacnii qabiilkaa isagaa sayidkoodii baa la qaniinay. Fasacow, yacni way ula degdegeen, lahu isaga, bikulli shayin, shay kasta oo laa yanfacuhu, anfici maayo, shay-un, shayna waxba u tari maayo. Sayidkoodii markii la qaniinay, qaninyada bahalka hoose uu gaadhay bay wax kasta oo ay ku sancayn karaan way ku sameeyeen, dawada Ilaahay baa hiya, wuu ku dawoobi waaye. Fa qaala bacduhum, barhkood baa waxay ku yidhahdeen: low ataytum haaulaa'i arahda, yacnii kuwaa jamaacada iyo kooxda haddaad u tegi lahaydeen, alladiina kuwaasoo nasaluu degay, dadkan dushiina degan ee ceelkiina soo duldegay haddaad u tegi lahaydeen, sowma fiicnaateen? Lacalahu la arkay an yakuuna cinda bacdihim, barhkood agtiisa inuu yahay shay-un, shay daawo ah. Fa atowhum, way u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yaa ayuha arahdu, jamaacadan iyo kooxdane, ina sayidanaa, sayidkayagii, ludiqa, waa la qaniinay, wa saciynaa, waan u sacyino, waan kula dadaalnay, lahu isaga, bikulli shayin, shay dhammaantii oo laa yanfacuhu, maanu anficin, waxna umaanu tarin. Fahal cinda axadin, ruux agtii ma ahaaday axadkaasoo minkum, idinka idinka mida, min shayin, shay? Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen: nacam, haa. Waa Abuu Saciidka xadiiska warinaye. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii aniga ayaa la arqi tufaya, walaakin laakiinse wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad istadafnaakum, martisoor baanu idin weydiisanay, falam tudayifuunaa, namaydaan martisoorin. Famaa ana biraaqin, anigu mid ku tufaya mayhi, lakum, idinka idinku tufaya, xataa tajcaluu, ilaa aada noo yeeshaan, lanaa annaga, juclan, mushqaayad ilaa aada noo yeeshaan, yacni mushahar aadna siinaysaan iyo lacag ilaa aada noo sheegtaan, xoolo idinkuma tufayno. Fa saalaxuuhum, waxay kula heshiiyeen, calaa qatiicin, xayn dusheed bay kula heshiiyeen, oo min alghanami, adhya. Fandalaqa, wuu baxay, yadfilu, xaaluu ku tufayo, calayhi dushiisa, oo wayaqra' uu ku akhrinayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saalaxuuhum calayhi, waxay kula heshiiyeen, yacni markaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin buu ku akhriyay. Fakaannamaa, waxaad moodaa ninkii qur-aanka markii lagu akhriyay, nushida, in laga furay, min ciqaalin, dabar, neef xoolow dabarka laga furay wuu iska socon soo maa? Marka ninkii in dabarkii laga furay baad moodaayo, wuu caafimaado, waa bogsaday. Fandalaqa, wuu baxay ninkii, yamshi, xaaluu soconayo, wamaa bihi, iyadoo aanay ku sugnayn, iyadoo ninkiiba aanay ku sugnayn, khalabatun ay cilatun, wax cillo iyo jira aanay ku sugnayn. Fandalaqa, waa baxay, yamshi, isagoo soconaya, walxaal maa bihi, aanay ku sugnayn, khalabatun, yacni cilatun, wax cilaahi aanay ku sugnayn. Qaala wuxuu yihi: fa awfowhum, waxay u oofiyeen, juclahum, mushqaayadoodii bay u oofiyeen, alladii kaasoo yani saalaxuuhum calayhi, ay kula heshiiyeen, yacni ujuuradii ay kula heshiiyeen oo adhiga ahayd bay u oofiyeen. Fa qaala bacduhum, barhkood baa waxay dhahen markay ujuuradii qaateen: iqsimuu, qaybiya, Xoolaha noo qaybiya. Faqaala aladii kii wuxuu yihi raqaa tufay: laa tafcaluu, ha samayninu, ha qaybsanina, xataa na'tiya nabiya sal alla aley wasalam, nebiga ilaa aan u tagno, fanadkura lahu, aan u sheegno, alladii kaana, midkii ahaa, sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda, ilaa aynu Nebi Maxamed u sheegno, yacni ha qaybsanina xoolihii, ha qaybsanina. Dayib, oo fanandura, aan fiirino markaa, maa ya'murunaa, wuxuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi na farayo. Faqadimuu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u galeen. Fadakaruu lahu, way u sheegeen arrinkii. Faqaala wuxuu yihi: maa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Abuu Saciidow, annahaa ruqya, inay ruqyo tahay oo mid laysku tufo adkaarta ay ka mid tahay? Uma qaala wuxuu yihi: qad asabtum, waad asiibteen, sawaabkii iyo xaqii baa Ilaahay idin waafajiyey. Aqsimuu, qaybiyo, wadribuu liya, ii yeela, macakum, la jirkiinana, sahman, qeyb ii yeela, xoolaha qaybsado, anigana qeyb ii yeela. Macnaha shaygaasi inuu bannaan yahay buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu tusayaa. Sidoo kalena wuxuu u xalaaleynayaa qalbigooda iyo khaadirkooda isagoo hagaajinaya. Waxa uu qaadanayana nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh qof kaloo muslimuunbuu u qaadaya, isagu daata ahaan uma rabin. Fadaxika rasuulullaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ku qoslay. Bukhaari fii saxiixii buu ku warinaya, 2276 ayuu ku warinaya. Baabun likulli daa'in, cudur kasta waxaa u sugnaaday, dawaa-un, daawa u sugnaatay. Wa istixbaabi tadaawi, iyo inay sunno tahay ruuxu inuu isdaweeyo, dawo ruuxu inuu qaato oo dhakhtar uu u tagana asbaabtii bay ka mid tahay, qadarka Ilaahayna ma diideyso. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal allahu aleyh wasalam yaquul, nabigaan maqlay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo leh: in kaana shay-un, shay hadduu ahaaday, min adwiyatikum, daawooyinkiina ka mid a, aw yakuuna, ama uu ahaanayo, fii shayin, shay oo min adwiyatikum, daawooyinkiina ka mida, khayrun, khayr uu ku jiro, fa fii shardati mixjamin, toobin, yacni laystoobo oo laysturturqo ayaa khayrku ku jiraa iyo daawadu ay ku jirta, aw sharbati casalin, ama kabasho malab la kabado, aw ladqatin binaarin, ama yacni dab laysku gubo, taasoo tuwaafiqu daa'a, cudurkii waafaqaysa. Wamaa uxibu, mana jecli buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, an aktawiya, inaan isgubo, waa karaahiyo, waa necbaysanaya. Carabtuna waxay odhan jireen: aakhiru lcilaaji alkayu, cilaaj waxaa ugu dambeeya isgubka. Imaamu Muslim baa fii saxiixihi ku warinaya, yani 2204 buu ku warinaya. Bukhaarina baabu dawaa'i bilcasal. Xadiisu Ibnu Cabaasin radia allahu canhu qaal wuxuu yihi: ixtajama nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu waa istoobay. Wa acda alxajaama, toobinlihiina wuxuu siiyey, ajrahu, mushqaayadiisii iyo ujuuradiisii buu siiyey. Bukhaari baa warinaya fii saxiixihi 5691, baabu kharaaji alxajaam. Muslimna wuxuu ku warinayaa 1202. Xadiisu Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yaxtajimu, mid istooba, walam yakun, maanu ahayn, yadlimu, mid dulmiya, xaqiisa ka dulmiya, axadan, ruux, yacni ajrahu, ujuuradiisii iyo mushqaayadiisii. 2577. Bukhaarina yani wuxuu ku warinayaa lamarkaa hore aynu soo tilmaano, 5691 ilaa 90. Xadiisu Ibni Cumar radia allahu canhu can inabiyi sal allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: alxumaa, qandhadu, yacni xumaddu, min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda ayuu ka mid yahay, waa neefsiga jahanamuu ka mid yahay. Fa abriduuha, iska qaboojiya, bilmaa'i, biyo ku qaboojiya. Ruuxu markuu jirado oo qandho iyo xumad ay ku dhacdo, in yacni biyo lagu shubo oo qandhadii laga qaboojiyaa la doonaya. 2209 baa Muslim uu ku warinayaa. Bukhaarina baabu sifati nnaari wa annaha makhluuqa. Xadiisu Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha kaanad waxay ahayd, Asmaa waxay ahayd, idaa uutiyat bilmar'ati, haweeney jiran haddii loo keeno, haweeneydaasoo qad xumata, la qandheeyo, qandha ay hayso, tadcuu lahaa, waxay yani u dalbaysay, yani tadcuu, way u ducaynaysay, lahaa iyada. Akhadat ilmaaa, biyo ayay qaadaysay, fasabatu, waxay ku shubaysay, beynaha wa beyna jaybiha, cambuurkeeda ama toobkeeda ama diraceeda luquntiisa iyo iyada luqunteeda iyo inta udhexaysa, halkaa koray biyaha kaga soo shubaysa.
Dayib, akhadat ilmaaa, biyaha ayay qaadanaysay, fasabatu way ku shubaysay, beynaha iyada dhexdeeda iyo wa beyna jaybiha luqunteeda inta u dhexaysa, meesha cambuurka laga gashadee kore ama diraca ama yani khamiiska laga gashado. Qaalad waxay tihi: wa kaana rasuululahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu ya'murunaa kiina fara an nubridaha inaanu ku qaboojinno, bilmaai biyo inaanu ku qaboojinno ayuu nebiguna fari jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muslim baa warinaya 2211, Bukhaarina baabkaa hore aynu soo sheegnay, baabulxuma min fayxi jahannam ayuu ku warinaya. Xadiisu Raafic bni Khadiijin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal allahu aleyh wasalam, nebigaan maqlay, yaquul isagoo leh: alxumaa qandhadu min fawxi, yani min fawxi jahannama, jahannama yacni hanfigeeda ayuu ka mid yahay, neefsigeeda iyo kulaylkeeduu ka mid yahay. Fa abriduuha iska qaboojiya, bilmaa'i biyo iskaga qaboojiya. Muslim baa warinaya. Muslim wuxuu ku warinaya fii saxiixihi 2212 raqamka ah, Bukhaarina baabu alxumaa min fayxi jahannam. Baabu karaahati dawaa'i attadaawi, baabu karaahati atadaawi in laysku daweeyo, in la necbaystoo la kohday, biluduudi qulaamin laysqulaamiyo. Qulaaminta waxaa la dhahaa ruuxii in qowlalka, yacni labada qowlal wax lagaga shubo isagoo jiifa, yacni xaaladiisuna ay sakaraad tahay, in yani la karaahiyeystoo la necbaysto. Xadiisu Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: ladadnaahu waanu qulaaminay nebiga, yacni qowlalada yani iyo dalqadaanu kaga shubnay, fii maradihi jiradiis iyo xanuunkiisi. Fa jacala wuxuu gudagalay yushiiru ilaynaa inuu noo tilmaamayo an laa taluduunii hay qulaaminina. Faqulnaa waxaanu nidhi: karaahiyatu lmariidi, yacni waa ruuxa jiran necbaysigiisa iyo kohashada uu kohanayay, lidawaa'i dawada uu kahanayay wey, wax kale u diidi maaye. Qofka jirani hadiyo goor dawada maba jecle ha lagu wada. Falamaa afaaqa markuu miyirsaday nebigu, qaala wuxuu yihi: alam anhakum sow idinkama reebin an taluduuni inaad i qulaamisaan, qowlalka inaad igaga shubtaan? Qulnaa waxaanu nidhi: karaahiyata almariidi, necbaysiga uu necbaysanayo iyo kahashada uu kahanayo ruuxa jirani, lidawaa'i dawada uu kahanayo tii un waayo. Faqaala wuxuu yihi: laa yabqaa yaanu baaqi noqonin axadun ruux, axadkaasoo filbeyti guriga dhexdiisa ku sugan, ilaa ludda in yani la qulaamiyo, macnaha in qowlalada biyo lagaga shubo, wa ana anduru anigoo fiirinaya, ila alcabaasa, Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nebiga adeerkiisa mooyaane, fa innahu Cabaas lam yashhadkum goobjoog maanu ahayn oo idinlamaanu joogin. 2213. Bukhaarina baabu maradi nabiyi sal alla aley wasalam wa wafaatihi. Baabu tadaawi, isdaweyntii buu baabu yahay laysku daweynayay, bilcuudi alhindi wa huwa alkust, cuudulhindiga geedka la yidhaahdo ama kusto adfaar la yidhaahdo, yacni kustiga ama qusti la yidhaahdo, yani qustulhindi la yidhaahdo, daweynta laysku daweynayo iyo inuu toddoba cudur uu daawo ka yahay ayuu baabu yahay. Xadiisu Umu Qays binti Mixsan annahaa atat, waxay ula timi, biibnin lahaa inan yar oo iyada u sugnaaday oo saqiirin yar oo lam yaakul idacaama cuntada aan cunin, bay ilaa rasuulillaahi sal alla aley wasalam rasuulka ilaahay u keentay. Xadiiska horeynu usoo marnayo kitaabu dahaara iyo meelahaas aynu ku soo marnay. Fa ajlasahu rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahay ilmihii yaraa iyo cunugii wuxuu ku fadhiisiiyey fii xajrihi, dhabtiisuu ku fadhiisiiyey. Fabaala calaa thawbihi, maradiisuu ku kaajay. Fadacaa bimaa'in, biyuu u yeedhay nebigu, fanadaxahu waa ku shubay biyihii, walam yaqsilhu maanu dhaqin. Marka riwaayadan kama muuqatee, xadiiska riwaaya dambe oo soo socota ayaa marka daawada iyo wixii ku saabsan inoo tilmaamaysa. 286 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 5692. Xadiisu Umu Qays binti Mixsan waa kan. Qaalad waxay tihi: samictu nabiya sal alla aley wasalam, nabigan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: calaykum bi hada alcuudi, yacni cuudkan geedka le cuud alhindi laasima buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ama qustulhindina waa la yidhaha. Dhulkan hindida iyo dibul cashaabka meelaha lagu iibiyo iyo waa yaalla. Fa ina fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday sabcata ashfiya, toddoba dawo ayaa ku jirta buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yastacaddu bihi, yani waxaa yani lagaga dawoobaa min alcudrati, yani hilib dalqaha iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, cudradu waa hilib dalqaha caruurta. Yani markaa hadda waxaa kaloo lagaga dawoobaa waxyaabaha inagu qumanka iyo xoqodaha aynuu naqaan.
Wayaluddu bihi, yacni waxaa lagu qulaamiyaa min daati aljanbi, yacni midka oof wareenku uu hayana waa lagu qulaamiyaa. 2214, Bukhaarina 5693. Baabu tadaawi, daaweyntii laysku daaweynayay buu baabu yahay, bilxabati sawdaa, xabatu sawdada laysku daaweynayay. Xadiisu Abi Hurayrata radia allaahu canhu annahu samica rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam yaquul, Abu Hureyra wuxuu nabigeenna sala allahu caleyh wasalam suubanaha uu ka maqlay isagoo leh: fi lxabati sawdaa, yacni xabadda madow oo xabaasuudii ama yani markaa xildida dadka qaarkood waxay u yaqaaniin, waa shifaaun daawo fii kulli daa, shifaaun daawo weeye, fii kulli daa'in, cudur kasta. Xabad sawdadu cudur kasta daaway ka tahay, ilaa saama, geerida mooyaane. Geeri ma baajin karto, laakiin wixii kaloo dhan inay daawo ka tahay buu nebigu noo sheegay sala allahu aleyh wasalam. Haddii Nebi Maxamed inoo sheegayna, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu hawadiisa ku hadli maayo, waxyi loo waxyooday oo xagga Ilaahay looga sheegay buu ku hadlayaa. 2215 baa Muslim uu ku warinaya, Bukhaarina 5678. Baabu alxabati sawdaa. Baabu talbiinati mujimatun lifu'aadi almariidi. Baabu talbiinati, labaniyadii, yani bahashii la odhan jiray ee haddii Ilaahay ku yahay burkii la walaaqayay baa talbiinada la yidhaahaa, oo inta burka la walaaqo dadka umulaha iyo waxyaabahaas dumarkaa loo samayn jiray. Bahashan hadda Kenya uunjida iyo uji iyo ay u yaqaaniin oo sida boorashkoo kale ah. Mujimatun, yacni waxay murugada ay ka biisaa, lifu'aadi almariidi, ruuxa jiran yacni qalbigiisa ayay murugada ka biisaa. Xadiisu Caaisha sawji nabiyi sal allahu aleyh wasalam, Caaisho xaaska nebiga ahayd waxaa laga warinayaa annahaa kaanad waxay ahayd idaa maata almeyitu, meyd markuu dhinto, min ahlihaa, ehelkeeda, oo fajtamaca lidaalika nisaa'u, dumarku ay kusoo kulmaan meydkaa laga dhintay, suma tafaraqna, ay ka kala tagaan, ilaa ahlahaa, meydkaa dhintay ehelkiisii mooyaane, iyo wa khaasatahaa, dadkii gaarka u ahaa, amarad waxay faraysaa Caaisha biburmatin, dheri in la saaro, digsi in dabka la saaro, oo min talbiinatin, yani burkaas, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay lagu sameynayo. Talbiinadu marka waa yani burkaas haddii Ilaahay sida boorashkoo kale laga dhigay. Fa dubikat, markaasaa la karinayay. Suma sunica, waxaa lagu sameynayay sariidun, suqaar yaryar baa lagu sameynayay, hilib yaryar. Fa subat italbiinatu, talbiinadii yani burkii la walaaqay baa lagu shubayay calayha, dusheeda. Suma qaalad, waxay tihi: kulna, cuna, minhaa, xaggeeda. Fa innii samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay: altalbiinatu, talbiinadu casiisad baa reer waqooyiga lahaa, reer koonfureedkuna waa burka yacni marka la samaynayo burka haddii Ilaahay ku ronya inta sidii booraj ahaan loo sameeyo, yani dumarka umulaha iyo waxaa la siiyo. Mujimatun, wuxuu murugada uu ka biiyaa, lifu-aadi almariidi, ruuxii jiranaa qalbigiisa ayuu murugada ka biiyaa. Tadhabu, wuu tagsiiyaa, bibacdi alxusni, murugada barhkiina wuu tagsiiyaa. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 2216, Bukhaarina 5689. Baabu tadaawi, isku daaweyntii laysku daaweynayay buu baabu yahay, bisaqyi alcasali, malabka waraabintiisii laysku daweynayo. Xadiisu Abi Saciidin Alkhudri ana rajula, ninba, ata nabiya sal allau aley wasalam, nabiga u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: akhii, walaalkay, yashtakii badnahu, calooshiisu ka sheeganaya, calooshaa xanuunaysa. Faqaala, wuxuu yidhi: isqih casalan, malab waraabi. Suma aatii asaaniyata, mar labaad buu yimi, wuxuu yihi: rasuulka ilaahu, malabkii waxba ka tari waa. Qaala, wuxuu yidhi: isqih casalan, malab waraabi. Suma aataahu thaalisata, markii saddexaad buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: isqih casalan, malab waraabi. Suma aataahu, waa u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: facaltu, yani waan sameeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: sadaqa allaahu, alle run buu sheegay. Wakadaba badnu akhiika, walaalkaa calooshiisuna been bay sheegtay. Isqih casalan, malab waraabi. Fasaqaahu, wuu waraabiyey. Fa bari'a, wuu bogsooday. 2217 baa Muslim ku warinaya, Bukhaarina 5674. Baabu daacuuni waaldiyarati waalkahaanati wagayriha. Wuxuu baabu yahay daacuunkii. Daacuunka sida aynu inagu u naqaano maaha, waa shuban. Kaana.
Shubankan ishaal baa xagga luqada carabiga lagu yidhaahdaa, yacni waa sararaha iyo dhinacyada finan ka soo bixi jiray oo qofku u dhiman jiray baa daacuun la odhan jiray. Ee kan shubankaa daacuun lama yidhaha, ishaal baa la yidhaha. Mabduunna baa luqada carabiga lagu yidhaahdaa iyo nusuusta. Iyo wadiyarati baasaysigii, iyo walkahaanati wax sheegidii, dadkii wax sheegsheegi jiray, iyo wakayrihaa keyrkood. Xadiisu Usaamata bni Saydin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: addaacuunu daacuunku waa rijsun cadaab weeye, ursila calaa daa'ifatin qeyb lagu daray min bani Israa'iila, reer banu Israa'iil ka mid a, aw calaa man kaana qablakum, ama dadkii idinka idinku horreeye lagu diray. Fa idaa samictum bihi biardin, dhul markaad ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, dhulka hawgelina dushiisa ha gelina. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ku dhaco, walxaal antum biha, idinkuna dhulka aad ku sugan tihiinna, falaa takhrujuu, ha ka bixina, firaaran carar, minhu xaggiisa aad ka cararaysaan. Wa fii riwaayatin: laa yukhrijkum, yaanu idin bixinin, ilaa firaaran cadar carar mooye, minhu xaggiisa aad ka cararaysaan. 2218 baabu xadasanaa Abulyamaan ayuu kusoo saaraya Bukhaari. Xadiisu Cabdiraxmaan bni Cawfin can Cabdillaahi bni Cabaasin ana Cumar bni Alkhadaab kharaja ila Shaami, Shaam buu u baxay, xataa idaa kaana yacni bisarqa meesha la yidhaahdo markuu ahaa, laqiyahu waxaa la kulmay umaraa'u lajnaadi, ciidamada madaxdoodii baa la kulmay. Meeshaa Sarqi la yidhaahdo markuu nebigu, markuu Cumar ibnu Khadaab marayay, waa qaryo iyo tuulo Tabuuk u dhow bay ahayd oo Shaam u dhow. Meeshaa markuu marayay, laqiyahu waxaa la kulmay umaraa'u lajnaadi, ciidamada madaxdoodii baa la kulmay. Abuu Cubayda ibnuljaraax baa la kulmay iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisii. Wa akhbaruuhu, waxay uga warrameen, ana alwabaa'a, cudurkii, qad waqaca, inuu ku dhacay, biardi Shaami, dhulkii Shaam oo dhan daacuunkii inuu ku dhacay bay u sheegeen. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yihi: faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: udcu, waxaad iigu yeedhaa, lii aniga, almuhaajiriina alawaliin, nimankii muhaajiriintii horreeyey iigu yeedh, waxgaradkoodii bal aan la tashade. Fa dacaahum, waa u yeedhay, fastashaarahum, wuu la tashado, wuu la showray. Maxaynu samaynaa? Shaam daacuun baa ka dhacay, innagana Shaam baan u soconnaa. Wa akhbarahum, wuxuu uga warramay, ana alwabaa'a, cudurkii, qad waqaca, inuu dhacay, bishaami, Shaam uu ka dhacay. Fakhtalafuu, way iskhilaafeen, ra'yigii bay ku kala duwanaadeen iyo aragtidii. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen: qad kharajat, yacni qad kharajta, waad soo baxday, liamrin, arrin baad u soo baxday, walaa naraa, ma arkayno, an tarjica, inaad laabato, canhu, xaggiisa aad ka laabato. Hawshaadii ku soco, ama daacuun ha ku dhaco ama yaanu ku dhicine, dantii aad u soo baxday inaad dib uga noqoto annagu ma aragno. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhahdeen: macaka, la jirkaaga waxaa ahaaday, baqiyatu nnaasi, dadka baaqigoodii, asxaabtii nebiga intii ka hadhay, iyo wa asxaabu rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, iyo asxaabtii nebiga. Walaa naraa, ma arkayno, an tuqadimahum, yacni inaad u geliso, u horumariso, calaa haada alwabaa'i, cudurkan dushiisa meesha uu ka dhacay inaad geliso uma arkayno, baqiyadii iyo hadhaagii ka hadhay saxaabada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaala wuxuu yidhi: irtaficuu, yani iga kor noqda, canii, xaggayga. Suma qaala wuxuu yidhi: udcu, waxaad iigu yeedhaa, lii aniga, al ansaara, ansaartiina bal iigu yeedh. Fadacowtuhum, waan u yeedhay. Fastashaarahum, wuu la tashaday. Fasalakuu, waxay qaadeen, sabiila almuhaajiriina, muhaajiriinta wadadoodii bay qaadeen. Wakhtalafuu, yani way iskhilaafeen, ka ikhtilaafihim, ay ka ikhtilaafi almuhaajiriina, sida muhaajiriintiiba ay isu khilaaftay ra'yiga iyo talada iyo tusaalaha ay ugu kala duwanaatay, saasoo kale ugu kala duwanaadeen. Faqaala wuxuu yidhi: irtaficuu, yacni kor noqda, canii, xaggayga, yacni kaca oo orda iska taga. Suma qaala wuxuu yidhi: udcu liya, waxaad iigu yeedhaa, man kaana, ruuxii ahaaday, haahunaa, halkan oo min mashiiqati Qurayshin, Quraysh odayaasheedii ka mida, oo min muhaajirati alfatxi, fatxu Maka dadkii soo hijrooday ah, kuwaa iigu yeedh. Fa dacawtuhum, waan u yeedhay. Falam yakhtalif, ismaanay khilaafin, minhum, xaaluu xaggooda ka mid yahay, calayhi rajulaani, laba nin iskumaanay khilaafin. Niman guurti oo waaweyn oo odayaal rugcadaay ahaayeen, ayagoo iskumaanay khilaafin. Faqaaluu waxay yihi: naraa, waxaan arkaynaa, an tarjica, inaad laabato, binnaasi, dadka aad la laabato u celiso, walaa tuqdimhum, aadan gelin, calaa haada alwabaa'i, cudurkan dushiisa aadan u gelin. Fanaadaa Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay, fi nnaasi, dadka dhexdooda ka dhawaaqay. Wuxuu yihi: innii musabixun, anigu waxaan ku waaberiisanayaa birtu calaa dahrin, gaadiidkayga dushiisa. Fa asbixuu calayhi, gaadiidka dushiisa ku waaberiista. Qaala Abuu Cubayda, wuxuu yidhi, Abuu Cubayda ibnuljaraax baa wuxuu yidhi: afiraaran, carar miyaa Cumarow?
Min qadar illaahi, qadarka Ilaahay aad ka cararayso. Xanuunkan iyo jiradan Ilaahay baa keenay, ma jiro Ilaahay keenay baad ka cararaysaa? Faqaala Cumar wuxuu yihi: low kayruka qaalahaa, adiga cid aan ahayn hadday odhan lahayd, yaa Abaa Cubaydata, Abaa Cubaydow, fiicnaan lahayd. Nacam, nafiru min qadar illaahi, qadarka Ilaahay baan ka cararaynaa, ilaa qadar illaah. Kelmad caan noqotay baa Cumar uu meeshii ka sheegayo: qadarka Ilaahay baan ka cararaynaa, waxaan u cararaynaa qadarka Ilaahay. Ara-ayta, bal iiga warran buu yidhi, low kaana laka, hadduu kuu sugnaan lahaa, tusaaluu siinaya, ibilun, geel haddaad lahaan lahayd oo habadad aad ku soo hoobin lahayd, yacni markaa kusoo ridi lahayd, waadiyan togoo lahu cudwataani, laba laagood ay u sugnaadeen, ixdaahumaa midoodna yani khasiba, laba laagood ay u sugnaatay, tog laba laagood leh oo midood markaa ay barwaaqo tahay, khasibatun ay barwaaqo tahay, wal ukhraa midda kalena jadbatun, yacni abaar ay tahay. Labada tog laagi waxa weeye cawskii iyo yacni dhirtii baa isku baxday oo waa barwaaqo khasiba, midda kalena waa jadbatun, waa abaar. Alaysa in racayta alkhasba, dhulka yacni cagaaran yani barwaaqada ah haddaad daajiso, racaytahaa, waxaad ku daajinaysaa biqadar illaahi, ilaahay qadarkiisa. Wa in racayta aljadba, meesha abaarta ah haddaad daajiso ku haysana, racaytahaa, waxaad ku yani markaa daajinaysaa biqadar illaahi, ilaahay qadarkiisa. Qaala wuxuu yihi: fa jaa'a Cabduraxmaan ibnu Cawf baa yimi, wa kaana wuxuu aha mutaqayiban, mid ka maqan buu ahaa, yacni fii bacdi xaajatihi, xaajadiisa iyo dantiisa barhkeed. Faqaala wuxuu yihi: ina cindii, aniga agtayda waxaa fii haada arrinkaa cilman, cilmiba ah, aqoon baan anigu u leeyahay, cilmi aydan haynoo Nebi Maxamed aan ka hayaa jirta. Samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: idaa samictum bihi biardin, dhul haddaad ku maqashaan, falaa taqdamuu calayhi, dhulkaa daacuunku uu ka dhacay hawgelina. Wa idaa waqaca biardin, dhul hadduu ku dhaco, yacni wa antum bihaa, idinkuna aad ku sugan tihiin, falaa takhrujuu, ha ka bixina, firaaran, carar, minhu, xaggiisa aad ka cararaysaan. Qaala wuxuu yidhi: faxamida Allaha, Ilaahay buu mahadiyey Cumaru Cumar, suma insarafa, waa gadoomay, dadkiibuu kaxeeyey. 1400 oo sano muddo hadda laga joogo baa nebigu wuxuu inoo jideeyey qaacido caafimaad oo ah haddii cudurrada faafa ay waddan ka dilaacaan, waddankaa in yacni markaa aan la gelin ee kuwa joogay xanuunka uu ku dhacayna xanuunkii si aan u faafin inaanay ka bixin. 2219. Bukhaarina baabu maa yudkaru fi daacuun. Baabun laa cadwata walaa diyara walaa haamata walaa safar walaa now walaa guulin walaa yuuradu mumaridun calaa musaxin. Baabun wuxuu baabu yahay laa cadwa, cudur iskii u faafaa ma jirto, walaa diyarata, baasaysina ma jiro, walaa haamata, yacni guuguule shimbir la yidhaahdo reerka hadduu soo dul fadhiisto masiiba ay ku dhacaysaa ma jirto, walaa safara, bisha safar la yidhaahdo la baasaystaa ma jirto, walaa naw-i, yacni xidig la baasaystaa ma jiro, iyo walaa quul, shaydaan quul la yidhaahdo dadka lumiya. Walaa yuuradu, laguma soo arooriyo, mumaridin, yacni xoolo jiran, calaa musaxin, xoolo caafimaad qaba laguma soo daayo. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ina rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa cadwa, cudur faafa oo iskii u faafaa ma jiro. Cudurku wuxuu ku faafaa Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisuu ku faafaa. Walaa safara, bil safar la yidhaahdo oo baas iyo dhib wadataana ma jirto. Walaa haamata, guuguule, yacni shimbir la yidhaahdo, yacni ama guumays la yidhaahdo oo reerka intay soo dul fadhiisato geeri saadinayso markaa reerka laga dhimanayaa ma jiro. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiya ah wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, famaa baalu ibilii, geelayga xaalkiisu muxuu yahay? Oo adiga le cudur faafaa ma jireen. Takuunu, waxay ahaataa, yacni fi ramli, meel bacaaduu ii joogaa, kaannaha dibaa'u, iyadoo garanuug aad moodo oo geelaasi siduu u quruxda badan yahay iyo dhogortiisa, kaannahaa, iyadoo aad moodo, addibaa'u, garanuug aad moodo. Fa ya'ti albaciiru, awr baa u neef geela u imaanaya, alajrabu, oo cadhaqaba, fa yadkhulu, wuu gelayaa, baynahaa, geela dhexdoodu gelayaa, fa yujribuhaa, markaasuu cadhaynaya. Qaala nebigu wuxuu yihi: faman acda alawala, midka horeeyaa geliyey, ka horeeyaa cudurka u keenay hadduu cudur iskii u faafaa uu jiro.
2220, Bukhaarina 5775. Xadiisu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aleyh wasalam: laa yuuridanna, yaanu ku soo aroorinin, almumaridu, yacni neefkii jirana, calaa musixin, yani mid yani caafimaad qaba, xoolo jiran oo furuq iyo cadho qaba, yani kuwo caafimaad qaba yaan lagu soo darin oo lagu soo aroorin. 2221, Bukhaarina 5774. Baabu diyarati, baasaysigii wax la baasaysanayey in sharcigu reebay buu baabu yahay. Haweenkii baa la baasaysan, xoolihii baa la baasaysan, dugaaggii baa la baasaysan, guryihii la degayay baa la baasaysan, waxaasoo dhan inaanay bannaanayn. Iyo walfa'li, khayr filashadii, tafaa'ulkii, iyo wamaa yakuunu, wuxuu ahaanayo, fiihi dhexdiisa, ashu'mu, baasaysigu, waxaa baasaysigu uu ahaanayo. Xadiisu Anas ibni Maalikin can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: laa cadwa, cudur faafaa ma jiro, walaa diyarata, baasaysina ma jiro. Wa yucjibunii, waxaa i cajab gelinaya, alfa'lu, yacni hoodaysiga iyo khayr iyo wanaag in la fisho. Qaalu wuxuu yihi: wama alfa'lu, hoodaysiga iyo khayr in la fishaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi: kelimatun dayiba, waa kelmad wanaagsan, magac baad maqashay wanaagsan, xaaladaada yacni in khayr aad filato. Sahal baa yeedhay, alla ilaah arrimaheeni waa inoo sahlanaadeen. Yacni markaa nuurun, nuur baa la maqlay, nawara allaahu amrana, arrinkeenna Ilaahay waa nuuriyey. 2223, Bukhaarina 5756. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Wajazakum allahu khayra.